Ilaa iyo 16 maxaabiis ah ayaa la la'yahay kadib markii si xoog ah ay maxaabiistu uga baxsadeen gacanta ciidamada asluubta gelinkii dambe ee shalay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay maxaabiistaasi ugu suurta gashay inay la wareegaan maamulka albaabka hore ee jeelka oo ay u suurta gasho inay ka baxsadaan goobta, iyadoo halkaasi ay joogeen ciidamo xooggan. Waxaan ognahay oo keliya inay baxsadeen 16 maxbuus oo haatan la baadigoobayo, welina baadhitaan ayaan wadnaa, wixii sababay dib ayaan ka ogaan doonaa, sida warbaahinta uu sheegay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir. Taliyaha ciidamada asluubta oo aan isku daynay inaan arrintani wax ka weydiino ayaa noo suuroobi weyday. Waxaase uu sheegay taliyaha qeybta booliska Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax in taliyaha iyo ciidamo kale ay ku howlan yihiin sababta arrintan ay ku dhacday, jawaabtooduna waxay ku xidhan tahay waxa soo baxa. Askariga waardiyaha ahaa ayaa la sheegay inuu soo gaadhay dhaawac, sidoo kale maxbuus ayaa isna la sheegay inuu dhaawacmay. Ilaa iyo haddase jawaab looma hayo sababta keentay in maxaabiistaasi oo isugu jiray kuwo xukumo kala duwan lagu riday ay awood u helaan inay si sahal ah uga baxsadaan jeelka dhexe ee magaalada Laascaanood.